Wacan oo wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo hadaan oo kale ka daawataan janalkeena. Qodobada ugu door kaloon ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya isimada dhaqanka SSC oo Laascaana ka daafuray aasaasidda ciidanka booliiska ee Khaatumo. Gurmad ciidankii saddexaad oo saacado gudaheeda soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli magaalada Laascaanood ay la ciirciireysa ciidamadii ugu badnaa kuwaasi oo soo gaaraya saacadihii ugu dambeeyey. Kooxda Al-Shabaab waxay malaayiin doolar ku bixinaysaa in xilka laga qaado guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaana, mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka oo bannaanka keena xogo culus oo ku aadan arrintaasi. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo war ka soo saaray nabadoonnadii lagu dilay weerarkii ka dhacay Masegawa. Aadan Madoobe oo soo saaray go'aamo lagu curyaaminayo kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale oo galay kalaab ku yaala Liido iyo arrimo la yaab leh oo halkaasi loogu tegay ayaad ku daawan doontaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Haddii ay tahay markii ku gooreysay aad soo booqato janalka, fadlan subscribe taabo, muuqaalkan like dheh, una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba halkan kala soco wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Abriil sanada 2023. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Ciidamo gurmada kuwii saddexaad ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan oo ah kuwa wata hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa ay soo gaareen saacadihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli magaaladu ay la ciirciireysa ciidamadii ugu badnaa ee soo gaaray tan iyo markii la ciiday ciidda ee markaasi Ciidul Fidriga. Waxaa magaalada soo gaaraya gurmadyo ciidan oo xoog badan, kuwaasi oo laga dareemaya abaabulka xooggan. Ciidamadan ayaa la sheegay inay kasoo ruqaansadeen deegaano ka mid ah gobolka Sanaag ee markaasi ee ka mid ah halka gurmadyada ugu badan ay ka helayaan ciidamada ACC. Ciidamadan oo wata hubka noocyadooda kala duwan ayaa waxa ay markaasi ahaayeen kuwa saacadba saacadda ka dambeysa kusoo qulqulaya magaaladaasi, iyada oo saaka laga dareemayo inay buux dhaaftay magaalada Laascaanood ciidamada lagu soo dhoweeyey iyo sidoo kale abaabulka xooggan ee halkaasi ka socda. Dhinaca kaleetana, isimada dhaqanka ee ACC ayaa Laascaano ka daafuray aasaasidda ciidanka booliiska ee loogu magacdaray Khaatumo. Garaadada iyo sidoo kaleeto maayarka ee magaalada Laascaanood ayaana waxa ay markaasi soo bandhigeen ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo noqonaya kuwa markaasi lagu aasaaso ciidamada booliiska ee Khaatumo. Waxaana la arkayay ciidamadan iyo sidoo kale ciidamo ku libisan ee dariis aan horey loo arag, kuwaasi oo la sheegay inay yihiin ciidamada ee markaasi ee Khaatumo ee booliiska. Ciidankan ee booliiska Khaatumo ayaana laga hirgeliyey markaasi magaalada Laascaanood, waxaana ee goobjoog ka ahaa garaadada iyo sidoo kale maayarka ee degmada, iyagoo daafuray goobo hor leh halkaasi oo tababar loogu sameynaya ciidamada booliiska, sidoo kalena lagu hirgeliyey ciidamo kale oo dheeriya, kuwaasi oo loo qorayo inay qayb ka noqdaan ciidamada booliiska ee Khaatumo. Sida la sheegay, waxaa markaasi ay buddhig u yihiin aasaaska maamulka Khaatumo State, kaasi oo ay garaadada markaasi doonayaan in markaasi laga yagleelo gobolada SSC loo yaqaano. Dhanka kaleetana, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war ka soo saaray nabadoonno ay kooxda Al-Shabaab shalay ku dishay weerarkii qaraxyada ku bilowday ee ku qaaday deegaanka Masegawa ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha ayaa waxa uu tacsi u diray qoysaska iyo ehlada nabadoonnada ee ku geeriyooday Masegawa, waxaana uu markaasi tacsi u diray nabadoon Cusmaan Macalin Axmed, nabadoon Ibraahim Maxamed ee Cusmaan iyo nabadoon Cabdulaahi Geljire oo ay kooxda Al-Shabaab ku dishay weerarkii ka dhacay shalay Masegawa. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in falkan bahalnimada ah ee kooxda Al-Shabaab kula kaceen nabadoonada berimageydada Ay ka turjumayso cadaawadda iyo arxandarrada ay dadka Soomaaliyeed u hayaan, ayna tahay in qof kasta uu istaago sidii uu dalka ugu xoreyn lahaa. Waxa uu ku bilaabay: "Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weerarkan argagixisnimo ee ka dhacay magaalada Masagaway waxa uu muujinaya yoolka cadowga ee dadka Soomaaliyeed ee salka ku haya inay meel kasta oo ay ku gumaadaan haldoorkeena iyo guud ahaan dadkeena, ayuu yidhi madaxweynaha. Sidoo kale waxa uu sheegay in dib u xoreynta dalka loo hurayo dhiig iyo naf badan oo qaaliya, balse maanta ay dhowdahay guusha, maadaama kooxda Al-Shabaab laga sifeeyey deegaano badan oo dhowra 10 sanana ka badan ay halkaasi ka talinayeen. Madaxweynaha ayaa u rajeeyey muwaadiniinta ay dhaawacyadu kasoo gaareen weerarkan arxandarrada ah inuu Alle u boogadhayo, waxaana xukuumadda federaalka Soomaaliya ku jiheeyay inay si deg dega gurmad caafimaad ugu fudiso. Weerarkan ayay kooxda Al-Shabaab ku qaaday Masagaway oo ay dowladdu sheegtay inay fashiliyeen ciidamo ee halkaasi ku sugnaa ayaa waxaa ka dhashay khasaaro hor leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhanka kaleetana, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo xalay hogaaminaya howlgallo ka dhacay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis, ayaa gudaha u galay mid ka mid ah kalaabyada ku yaala halkaasi xilli ay ku sugnaayeen dhalinyaro badan oo isugu jira rag iyo dumar. Duqa Muqdisho ayaa mar kale waxa uu gudaha u galay goobtaasi oo lagu caweynayay, isagoo garaacay wiilal iyo gabdho ku jiray kalaabka, kuwaasi oo la sheegay inay isticmaalayeen maandooriyaha. Guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo wariyaasha kula hadlay goobta ayaa sheegay in arrin aanan la aqbali karin ay tahay waxa ka socda xeebta Liido, isagoo shaaciyey inay gacmaha ay ula tageen dhalinyaradii ku sugnaa halkaasi, isagoo tilmaamay in qaarkood ay cabsanaayeen ayna isku dayeen inay la dagaalamaan, sida uu hadalka u dhigay. Dhalinyarada qaarkood waxay isku dayeen, ileen waa cabsan yihiin, inay nala dagaalaan ayay isku dayeen, waxaana ilaalinay xabad, waxaana adeegsanay gacmaheena, ayuu yidhi. Sidoo kale waxuu intaasi ku daray in dhalinyaradaasi qaarkood la xiray, halka kuwa kalena la sii daayay kadib markii ay u sameeyeen la talin guud. Dhalinyarada qaar badan waan la talinay, qaarna xabsiga ayaan geynay, waaga marka uu baryo ayaana waalidiintooda lagu wareejin doonaa, ayuu sii raaciyey. Dhanka kaleetana, Al-Shabaab waxay malaayiin doolar ku bixinaysaa in xilka laga qaado, waxaa ka dhawaajiyey mid ka mid ah mas-uuliyiinta dalka. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan xasilinta iyo arrimaha rayidka deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab, Maxamed Cabdi Waare, ayaa qoraal uu kusoo qoray bartiisa Twitter-ka waxa ugu baaqay madaxweynaha Hirshabelle inaanu xilka ka qaadin guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa qoraalkiisa ku sheegay in Al-Shabaab ay malaayiin doolar ku bixinayso sidii xilka looga qaadi lahaa guddoomiyaha Cali Jeyte. Hase yeeshee ma caddayn Maxamed Cabdi Waare cidda ay siinaysa lacagtaasi ururka Al-Shabaab. Waxaan helnay xog lagu kalsoon yahay oo sheegaysa in Al-Shabaab ay malaayiin lacaga ku bixinaysa sidii guddoomiye Cali Jeyte loo bedeli lahaa. Beddelka guddoomiye Cali Jeyte ayaana ah mid ee gurmad iyo nasteexo siinaya Al-Shabaab. Madaxweyne Guudlaawe Xuseen iska daa guddoomiye Jeyte, ayuu ku yidhi qoraalkiisa ergeyga xasilinta ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdi Waare. Baaqan ka soo baxay ergeyga ee arrimaha xasilinta Maxamed Cabdi Waare ayaa kusoo beegmaya xilli khilaaf dhinaca ururinta canshuuraha gobolka Hiiraan uu ka dhexeeyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Guddoomiye Jeyte ayaa diiday in dhaqaalaha canshuurta laga ururiyo gobolka lagu wareejiyo khasnada wasaaradda maaliyadda ee Hirshabelle, isagoo sheegay in gobolka Hiiraan ay kula jiraan dagaal Al-Shabaab aysan ahayn xilli dhaqaalaha ka imaanaya gobolkaasi lagu wareejiyey maamulka Hirshabelle. Cali Jeyte ayaa door weyn kasoo qaatay howlgalladii gobolka Hiiraan oo jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, kaasi oo dhul ballaaran looga xoreeyay kooxdaasi.